Leeyahay ee aniga dartay usoo socday xaflad ka dhici doonta Kassel ee Hirshabeelle loogu magac daray. Xafladaas Hirshabeelle iskama lahan. Xafladaas heshiiska marka hore laygula galay wuxuu ahaa in loogu dabaaldegayo Hirshabeelle, laakiin xafladdii waxay ka dhigeen show. Show haddaan raba inaan qabsadana, anaa Jarmalka lafeyga u imaan lahaa oo show ku qabsan lahaa. Okay, dhallinyaradii xafladaas wadatay waxay dar ayaan hore rabeen inay igu qasbaan inaan xayeysiis u sameeyo oon maalin kasta Snapchatka soo galo, ha imaada xafladda, ha la yimaado aan dhaho. Number one, $30 ay ku dhegsadeen. Aniga waxay ila galeen deal, deal anigu ku imaanayay, ma xuma. Ayadoo saasu ay jirto ee waxay rabeen haddana inaan u xayeysiiyo. Sababta u xayeysiin waayeen waxay toon uga diiday. Waxa isoo waceen jaaliyadda reer Hirshabeelle, waxay ugu dhaheen: "Farxiyo, in loo dabaaldego Hirshabeelle ayaaba qalad ahba, inay ku casuuntaan oo xaflad ay lacag madax magacaaga lacag ku sameeyaan aaba qalad ahbo." Marka jaaliyadii waana ifasaxeen, iska aaday dhaheen, haddaa deal la gashay inaa qowlaawo noqoto ma fiicno, waxaana waa businesskaagii, shaqadaadii, laakiin waxaan rabnay inaan ku xusuusino oo keliya inaysan xaflad in loo dhigo saacadan Hirshabeelle sanadkan iyo waqtiga lagu jiro inay qalad tahay. Raalli ahaadaan iri. Way ifasaxeen, way igu soo laalaabteen kuwii Jarmalka. Marka Farxiyo, dhalinyarada xumaayo oo Kassel xafladda qabanqaabinaya, kaba yare video soo duub, xafladda xayeysiin. Jaajumo way qaldeen miskiinka, oy dhaheen xafladda soo xayeysiin. Jaajumo waa video u duuba already oo asagan xafladda kasoo qayb galayo. Ana intii soo waceen dhaheen videogaan oo kale soo duub. Ma soo duubayaan ku yiri, waddanka dagaala ka socdaan ku yiri, mana xayeysiinayaan ku yiri xaflad Hirshabelle loogu dabaaldegaayo. Intaa hadda ceebayseena igu filan oo meel dagaal ka jira xaflad u dhegsateen, iga daayaan ku dhahay, ilaa aniga already jaaliyadan soo wada hadalnay sidii. Marka jaaliyadii markay isoo waceen, waxay igu dhaheen: "Godobaad naga gelaysaa, ma aha inaad dadkaas u tagto, ma aha in Hirshabelle xaflad waa loogu dabaaldegaa la dhahayo loo qabto sanadkan, sababta wadankii oo dhan dagaal ka socdaa, Farxiyo inaad samaysa ma ahayn." Okay aan ku dhahay, walaalayaal, waxaan ku idhi horta dagaalkan dhinacaas Hirshabelle ahaa marka hore warba ma ka haynin, laakiin inuu dagaal jiro waa ogaa, waa maqlay guud ahaanna wadanka dagaal ka jiro, laakiin haddii gaar ahaan Hirshabelle dagaalka uu sidaa u saameeyey, anigu haddaan ogaan lahaa ma ogolaadeenaa iri, because in la dabaaldego waa khalad. Marka iga raalli ahaad, dhallinyaradin already deal baan la galay. Waxay ugu dhaheen iska aad, laakiin waxay su-aal ay weydiiyeen, waxay ugu dhaheen lacagta meesha ay ka samaynayaan ma Hirshabeellaa lagu tabaruc ah oo loo diraaya? I don't think so waan ku iri. Kuwaa mooryaanay u egiin aan ku iri, mooryaan waa ciyaal suuqiin waayaan dhahay, kuwaan lacag meel ay lacag intay meesha ka helaan, I don't think so inay u diraayaan meeshaas. Marka waxay ugu dhaheen waayahay, bal hadda maadaama dealka aad la gashay iska aad, laakiin ha u buunbuunin, ilaan lacag ay kaa samaynooyaan meesha, lacag ay ka samaynooyaan, adiga deal ay kula galeen, lacag ay ka samaynayaan, lacagtana dadkoodii ma siinayaan. Waana sax, way iga gari leeyihiin. Marka wax Jarmal joogo faa'iido lahaana ba weligay aragay. Hadday isoo waceen. Marka cunug xunaa isoo wacay oo aad baryahan oo dhan ii bother garaynaya: "Meeqa saaca beri soo degay?" Beri morning aan soo degaa, subaxaan imaanaya, maxaa dhiboo jiro? Maya, inaad sheegto saacadda waaye, because video aa lagaa duubanaya. Videogu muxuu yahay? Maya, inaad imaatay see dadka ku ogaahayaan? Dadku Snapchatkaygaygay ka ogaanayaan aan ku dhahay. Asad Qarniyaan isoo doonayo, walaalkay ah, intaasoo idinku filaataan ku dhahay, telefoonka iga baxay, maxaa dhiboo jiro? Maya, waa ku qasban tahay, waa qasab inaad video noo duubto. Weli waxay raadinayaan habkay lacag ku samayn lahaayeen. Wallaahi lacagaad magacayga ku samaysaan inaadan ka dhergeynina. Waqti khayr qabaana isoo wacdeenood ila dagaasheen. Shan bisha shan lee waaye xafladiinana 8-ka bishay dhacee, ilaa 8-da bisha laga gaarina anaa idinka afdheer. Snapchatkayga idinka lee ka shidnaanayo iyo Kassel inaa xafladii anigu ka baaqday oo aan cancelay, ma imaanayo. Maalin Ilaahay keenana inta 8-ka bisha laga soo galaya anaa dadka xusuusinayo, saasayna idinkugu daadsan tahay. Iryad anaaba afaareyga soo gasheen miya? Waa ku qasban tahay inaan video kaa duubno adoo soo degaayo. Halkaas maa hungurigiina marooya, saas maaba gaajo tiimbo ya, saas maa gaajo. Oo anigu haddaan show rabo Hirshabeelle aniga ahaana idinkugu imaanayo, haddaan show rabo Jarmalka maan ka dhegsado. Promoterra idinka lacag badan oo idinka sharaf badan ay soo wacanayaan, ka diido idiin sheega, welibe aan idiin sheega hortiina laysoo wacay, afrantaa liii haayaan, diidaa idin dhaha. Waryaa, Hirshabeelle ahaanay munaasabada idinkugu imaanaya, show baa anu meesha ka dhegsaday. Markaa ileediin waa lagu duubaya inoo xayeysii ya, waa idiin samayn lahaa haddaa lacagta aad siinaysiin dadkiini Hirshabeelle haddaa u diraysaan, waa idiin samayn lahaa. Laakiin ayno inaa mooryaantiin ciyaal suuqiina oo aan waxba kala jeclaynoo qashin ah oo lacag leh u caddahay, lacag leh awalaa wax bad soo maray, bad wax soo mara awal faa'iido lahayne, mooryaanaana tihiine. Waryaada, lacaga aniga magacayga ka samaysaan waa idinkaga dhammaataan ku dhahayno ilaa.
Naxaye intaasoo fanaana la shaqeey. Jarman meel laga qadeeya ma aha. Soomaalida degan, Soomaalida taqaanay maaha. Cuntada Yurub laga cuno xataa meesha.
Lagama cuno. Meeshu waa meel aad iyo aad u cabsi cabsi badan. Dad dooman ka soo daato, markaba ka soo daatay oo olyalahaan ku dhahay, labiskooda xataa Yurubta xataa isku labisma. Dad qadeeyey ma aha, dad loo taga maaha, dad aad u dhib badan, waa dad aad u dhib badan. Suldaan Seeraara ogaa showgiisa xataa dhalooyinkay jibiyeen. War dadku dad waalan, dadku dad waalan wa. Dadka meesha jooga dad loo dulqaadan kara maaha. Soomaalidaa taqaanay ma aha, yani Soomaalidaa taqaanay maaha. Habbo German gabka dhe, adduunka kaleetaa ugu soo bidinaa xalfado oo Hirshabeella. Meeshaas mujeedaa safeba ma aha, boolisna ku imaan maayo, because meeshu waa ciyaal iswadala la eg, waxban lagama qaban karo.